Guddoomiyaha ururka dhaqaalayahanada ee Somaliland, Doctor Aadan Ismaaciil Xasan Aadan Weli, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, waxa uu ka warramay saamaynta dhaqaale ee dagaalka u dhexeeya waddamada Ukraine iyo Ruushka uu ku yeeshay Somaliland iyo guud ahaan caalamka. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waad mahadsantahay, Khaalid. Dagaalkaas iminka socda muddada 2da bilood iyo siyaadadaa socday caalamka saameyn weyn buu ku yeeshay. Sababta ugu yeeshay waxa weeye waddanka dagaalka qaaday oo Ruushka iyo waddanka lagu qaaday oo Ukraine, labaduba wax soo saar badan bay leeyihiin. Ama ha noqoto Ruushka oo soo saara shidaal iyo gaas xoog badan. Mathalan, Ruushka wuxuu soo saaraa 5 milyan oo foosto wax ku dhow dhow. Wuxuu soo saaraa 4.88 million barrels a day maalintii oo foostuu soo saaraa. Wuxuu ku jiraa ururka OPEC. Waxaa kaloo soo saaraa gas xoog fara badan buu soo saaraa oo iyana Yurub uu siiyo. Marka saameyn badan buu xaggaa kaga yeeshay shidaalka, maadaama cunaqabatayn la saaray oo cunaqabatayn la saaray. Haddii cunaqabatayn la saaray oo shidaalkii la joojiyey, waa in dee shidaalkii meel kale laga keeno. Marka taasi waxay keentay in qiimihii shidaalku uu kor u kaco. Arrinta labaadee iyadana muhiimkii waxa weeye Ruushka iyo Ukraine labaduba waxay soo saaraan dalag badan bay soo saaraan. Dalagga waxaa ka mid ay soo saaraan sareenka. 30% sareenka caalamka oo dhan ayay labada waddan soo saaraan. Midna ilaa 12% buu soo saaraa, midna ilaa 18% buu soo saaraa. Dee labada waddan oo keliya baa 30% sareenkii caalamka soo saaray. Sareenkana waxyaalo badan baa laga sameeya oo dee ay ugu muhiimsantahay daqiiqdu. Waxay kaloo soo saaraan oo weliba khaasatan Ukraine iyadana soo saarta iyo Ruushkuba sunflowerka waxaa la yidhahda iyo baaliga oo saliid laga sameeyo, saliidan cuntada lagu darsado iyadana. Marka saameyn weyn ayay ku yeesheen dhaqaalaha caalamka iyo dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa kale oo iyadana xusid mudan, dagaalka ka hor caalamku wuxuu la tiicayay COVID 19-ka saameyntii uu ku sameeyey dhaqdhaqaaqa ganacsiga caalamka ama waxaa la yidhaahdo supply chainka.
Way Aadan, haddaynu usoo noqo innaga Somaliland ahaan, dagaalku saameyn dhaqaale ahaan saameyntee intee leeg ayuu nagu yeeshay?
Waxay nagu yeeshay arrimo dhowra. Waa mid dee shidaalkii u kacay, qiimihii shidaalku kacay oo caalamka ku kacay, waana saameeyey kaasi. Shidaalku hadduu kacana wuxuu saameynayaa gaadhigii alaabta lagu qaadayey, warshadii leyrhka laga curinayey, maxaan ku idhahdaa, booyadii biyaha qaadaysay, baskii qaadayey dadka. Waynu ognay dee iminkaba sanad iyo xoogaa ka hor priceku halkuu taagnaa ma taagna baskii maantaba, waa qaaligaroobay. Dib inuu usoo noqdana lagamaba yaabo. Shidaalkuna saasay lagu qaaligaroobay. Waynu ognay 7000 buu ahaa litarka naaftada ahi, iminkana wuxuu marayaa 9000 iyo dheeraad. Marka waxa weeye waynu garanaynaa yacni impact kuu leeyahay ama saameyntuu ku leeyahay, maxaan ku dhahay, shidaalkaas. Kaas waa mid. Waa ta labaadee, arrimahan kale ka mid tahay saliidaha cuntada oo sidaan soo sheegay Ukraine iyo Ruushka iyo kuwa ugu badan ee dhoofiye ay yihiin. Waxaa kaloo ka mid a iyadana daqiiqda oo kale. Daqiiqdana dee inta sheeya laga sameeyo waynu ognahay, iyadana saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Marka dhaqaaluhu waa wax isku wada xidhan oo haddii waa jidhka qofka oo kale, haddii meeli ay dhibaata gaadho meelihii kalena wuu saameynaya.
Khaalid Bulshaawi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.